Saa'ilkani waxa uu yidhi, waa maxay macnaha ay a'immadu uga jeedo hadalka ay yidhaahdaan altashbiihu an taquula yadun ka yadi? Tashbiihu waxa weeye inaad tidhaahdo gacan gacantayda la mida. Sidoo kale suuragal miyay tahay ama sax miyay tahay in la yidhaahdo tashbiih waxa noqonaya inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadka aad u sugtoo tidhaahdo sifadaasi Ilaahay waa ku sifaysan yahay xaqiiqatan? Mar haddaad kelmaddaa xaqiiqatan raaciso, miyaanay noqonaynin tashbiih? Luuqadda carabidana miyaanay keensanaynin kelmaddaasi tashbiih? Miyaanay sidoo kale noqonaynin inaanay wax faa'iidii ku jirin inaad mar haddaad tidhiba xaqiiqatan buu Ilaahay ugu sifaysan yahay sifadaasi, in aad ka nafido Ilaahay tashbiih oo tidhaahdo biduuni tashbiih ama laa tashbiiha tidhaahdo, miyaanay noqonaynin waxaan faa'iido ku jirin? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su'aashani waa su'aal muhim ah, waana su'aal ishkaal gelin karta walaalaha qaarkood. Jawaabteeduna waxay tahay tashbiiha sida culammada Ahlusunna Waljamaaca ay u yaqaaneen ee a'immadii u fasireen, tashbiihu ma aha inuu lafdigu ama magacu iswaafaqo, oo in lafdigu lafdiga la mid noqdo ama magaca sifadu magaca sifada la mid noqdo ama isimka Ilaahay isim makhluuq uu la mid noqdo, iyadoo isimkaasina uu yahay mid lagu itlaaqi karo Allah iyo makhluuqaba, ma noqonayso tashbiih noqon mayso. Waayo culammadu qaacid ahaan waxay yidhaahdaan itifaaqu alasmaa'i laa yaqtadii itifaaqa almusamayaati waalxaqaa'iq. Magacyadu inay iswaafaqaan ma keensanayso in xaqaa'iqda iyo musamayaadka lagu magacaabayaa inay iswaafaqsan yihiin tamaaman kama dhalanayso. Masalan, nabiga waxaa lagu sifeeyey calayhi salaatu wasalaam ra'uuf iyo raxiim, oo muuminiinta u dhimrin badan yahay oo u naxariis badan yahay oo raxiim u yahay. Haddana asmaada Allah waa isku itlaaqay inuu ra'uuf yahay, inuu raxiim yahay. Allah wuxuu isku magacaabay xay, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Haddana makhluuqaadka qaarkood wuxuu ku itlaaqay alxay, yukhriju alxaya min almayit, weliba al baa la geliyey alxaya. Allah wuxuu isku itlaaqay samiic iyo basiir inuu yahay, wa kaana allahu samiican basiira. Haddana waxa weeye aadamiga wuxuu ku sifeeyey fajacalnaahu samiican basiira. Waxaanu ka yeellay yacni bini aadamka ama aadam samiican mid maqal badan oo basiiran arag badan. Marka lafdigu inuu iswaafaqaa keensan mayso tashbiih inay tahay. Wakadaa qadar macnaha ka midii inuu ka dhaxeeyaana tashbiihi keensan mayso. Oo hadda lafdigan yacni waxa weeye iyo lafdiga kale ee markaa waxa weeye Allah lagu itlaaqaayo, samiic iyo samiic, caliim iyo caliim, dee waxbaa ka dhaxeeya. Yacni taasi waxay keensanaysaa alqadru almushtarak markay culammadu sheegayaan, waa ka keensanaya fahma almacnaa, macnaha in la fahmo waa ka keensanaya. Culammaduna waxa weeye dhammaan waa dee oggol yihiin sidaas. Qolyaha ashaaciradu waa idiraabeenoo marna qadarka mushtaragga ah waa sugaan, marna waa nafyiyaan, waa mawdicay ku idiraabeen. Waa u soo noqon doonaa insha allah. Marka culammadii Ahlu Sunna maxay ku magacaabeen tashbiiha? Waynagii akhrinay naskii Imaamu Tirmidi uu ka soo naqliyey Isxaaq ibnu Ibraahiim, Isxaaq ibnu Raahuya, oo a'immadii ka mida salafka, sida uu tashbiiha ku fasiray. Waxaanuu yidhi tashbiihu ma aha inaad tidhaahdo Allah waxaa u sugnaaday, yacni yad baa u sugnaatay iyo samci baa u sugnaaday iyo basar baa u sugnaaday. Ee tashbiihu wuxuu noqonayaa inaad tidhaahdo yacni yadun misla yadi ama misla yadin, yacni gacan la mida gacanta markaa waxa makhluuqa la mida. Markaasay waxay noqonaysaa tashbiih bay noqonaysaa. Imaamu Tirmidi wuxuu ka soo naqlinayaa, horena naska waa u akhrinaye, alimaam Isxaaq ibnu Raahuya uu ka soo naqlinaya. Wuxuu yidhi marka hore hadalka isagaa wadaya, kadibna wuxuu ka soo naqlinaya Isxaaq ibnu Ibraahim oo 238-kii hijriga dhintay. Wuxuu yidhi wa qaala Isxaaq ibnu Ibraahim inama yakunu tashbiihu ida qaala yadun ka yadin aw mislu yadin aw samcun ka samcin aw mislu samcin. Tashbiih waxay noqonaysaa markaad tihaa gacan gacan la mida Gacan gacanta makhluuqa la mida ama gacantayda la mida, markaasay tashbiih noqonaysa. Ama maqal maqalka makhluuqa la mida ama maqalkayga la mida, markaasay tashbiih noqonaysaa. Faida qaala samcun ka samcin aw mislu samcin fahada tashbiih. Hadda waa hadal cad. Yacni marka la yidhaahdo maqal la mida maqalka makhluuqa, markaasay waxay noqonaysaa tashbiih bay noqonaysaa. Wa ama ida qaala kama qaala allahu tacaala yadun wa samcun wa basarun walaa yaquulu kayfa walaa yaquulu mislu samcin walaa ka samcin fahada laa yakunu tashbiiha. Hadduu yidhaahdo Allah waxaa u sugnaaday yad iyo samci iyo basar, oo aanu kayf gudagelin inuu kayfiyad sheego, oo aanu odhan markaa maqal buu la mid yahay maqal makhluuq ama maqalkayguu la mid yahay aanu odhan, kaasi tashbiih noqon mayso. Hadalka ayaa odhanaya. Hadalka Imaamu Tirmidi baa kitaabkiisa Jaamica ee ku caanbaxay Sunanu Tirmidi ku odhanaya. Imaamu Tirmidi ma wuxuu ahaa mushabbih buu ahaa? Hadduu mushabbih ahaa, mushabbihadu waa gaale, maxaa kutubtooda loo akhrinaya a'immada? Ya hadduu mushabbih ahaa ilaahay khalqigiisa ku shabbahaya, maxaa mushabbih wixiisa lagu falaya? Wuxuu soo wariyey ma kalsooni buu leeyahay? Soo mushabbihu gaal ma aha. Alimaam Isxaaq ibnu Ibraahiim marka uu tilmaamayo sidan caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca iyo caqiidadii a'immadii salafku ka hadlaya, marka waxa weeye tashbiiha waxa noqonaya saasay u kala caddahay, oo waxa weeye marka a'immadu u kala caddeeyeen. Waxaase laynoo sheegay oo Imaamu Tirmidi laftiisu inoo sheegay, a'immada kale kutubulictiqaad allifay ee salafka ahina iyo kuwii dariiqadooda raacaybana ay sheegeen, cidda sifaadka in la isbaatiyo, sugista sifada la sugaayo, yadba haddaad sugto tashbiih baad ku dhacday, samci iyo basar haddaad sugto tashbiih baad ku dhacday, weji haddaad Ilaahay u sugto tashbiih baad ku dhacday. Cidda tidhaahdaa waxay ahayd Jahmiye iyo Muctasilay ahayd. Imaamu Tirmidi halkan laftiisa waa ku sheegay oo wuxuu yidhi: wa ama aljahmiyatu fa ankarat hadihi alriwaayaat. Axaadiista nuzuulka iyo axaadiista sheegaysa sifaatka Ilaahay buu sheegaya. Wa qaaluu hada tashbiih, waqad dakara allahu caza wajalla fii gayri mawdicin min kitaabihi alyada walsamca walbasar, fata'awalat aljahmiyatu hadihi alaayaat. Hadihi alaxaadiisna waxa weye nusakha qaar baa qoraya, oo nusakha Tirmidi baa kala duwan, oo qaarna hadihi alaayaat bay qorayaan, qaarna hadihi alaxaadiis ayay markaa qorayaan. Fafasaruuha cala gayri ma fasara ahlulcilm. Marka waxaa laynoo tilmaamayaa cidda marka waxa isbaatka ahlu sunne tashbiiha ku gantaa inay ahayd yacni jahmiye inay ahaayeen, yacni jahmiye inay ahaayeen, taasaa markaa laynoo sheegay. Marka waxa weeye da dariiqadii jahmiyada iyo muctasilada in la raaco ma ahee, a'immadii iyo salafkii waddadoodii in la raaco weeyaan. Sidaasaa markaa lagu badbaadayaa, sidaasaynay dadkii hore ku badbaadeen, sabiilulmu'miniinkiina weeye. Sabiilulmu'miniinka markaa waa in la raacaa. Aan u soo noqdo yacni lafdiga in la yidhaahdo marka sifadan la sugo xaqiiqa haddaad raaciso tashbiih baad ku dhacday. Waxa isweydiin leh, lafdiga xaqiiqada ma makhluuqaa la gaara? Haddaad tidhaahdo Ilaahay waxaa u sugnaaday samci xaqiiqiya u sugnaaday, oo Ilaahay maqal baan u sugayaa samci xaqiiqatan, basar baan u sugayaa xaqiiqatan, waxaan u sugayaa cilmi baan u sugayaa xaqiiqatan, weji baan u sugayaa xaqiiqatan, gacmaan Ilaahay u sugayaa laba gacmood xaqiiqatan, ma tashbiih baa lagu dhacay? Xaqiiqada iyo makhluuqa siiyey oo Ilaahay xaqiiqada u diiday. Maxaa sifaadka Ilaahay majaazi ka dhigay, sifaadka makhluuqana xaqiiqo ka dhigay? Ya sow Ilaahay daata xaqiiqii uma sugna, makhluuqana dawaat xaqiiqii uma sugna. Labada xaqiiqana waa kala duwan yihiin, waayo xaqiiqada khaaliq iyo xaqiiqada makhluuqa kala duwan, mid walibana waa xaqiiqo. Yacni Allah waxa u sugnaaday xaqiiqo isaga u gaar ah, makhluuqana waxa u sugnaaday xaqiiqo makhluuqa u gaar ah. Sifaadka marka Ilaahay waa sifaat xaqiiqo ah oo Allah ugu sugan, xaqiiqadaasina tashbiih keensan mayso. Ee makhluuqana waxa u sugnaaday sifaat xaqiiqiya u sugnaaday, xaqiiqadaasina tashbiih keensan mayso. Culammada ahlu sunnana saasay qabeen. Waa innagii hore u soo naqlinay naska uu sheegay Ibnu Cabdilbar, waa imaam ka mida a'immadii hore, 463kii hijriga ayuu dhintay, waa min culamaa'i qarni alkhaamis. Waxa uu tilmaamayaa sifaadka Ilaahay inay Ahlu Sunna isla oggol yihiin inay xaqiiqo yihiin, oo ijmaac buu ku soo naqlinaya. Wuxuu ku soo rarayaa Culammadii Ahlu Sunna dhammaan inay saa isku waafaqeen. Oo wuxuu odhanayaa ahlu sunnati mujmicuuna cala aliqraari. Waxaa odhanaya waa Ibnu Cabdilbar saaxibu tamhiid, kitaabkiisa Attamhiid ee Muwata'a Maalik uu ku sharxayo ayaanu ku odhanaya. Qarnigii shanaad buu markaa waxaa nool yahay oo dhintay 463. Nawawi wuxuu dhalan doonaa berigaa marka waxaa weeye qarni iyo badh dheeraad dabadeed buu dhalan doonaa. Waa 631-kii buu dhalan doonaa marka. Waa dhashay, hore u dhashay. Waa yahay. Marka wuxuu yidhi Ibnu Cabdilbar, waxa uu yidhi ahlu sunnati mujmicuuna cala aliqraari bisifaati alwaaridati kulliha fi alqur'aani waasunnati waaliimaani biha wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz. U fiirsa hadda, Ahlu Sunna waxay ku ijmaacsan yihiin. Hadda maaha bacdigood baa qaba, qayb ka mida qabta ma aha. Ahlu sunne weeye ijmaaca la sheegaya. Ahlu sunnati mujmicuuna waxay ku ijmaacsan oo isku waafaqsan yihiin cala aliqraari bisifaati alwaaridati kulliha fi alqur'aani waasunnati. Lama kala qaadin, maaha bacdigood baa sidan ah, waa sifaadka kitaabkiiyo sunnada ku soo arooray dhammaantood qirista la qiraayay ku ijmaacsan yihin oo ku kulansan yihiin, iyo waliimaani biha, rumaynta la rumaynayo, iyo wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz, iyo markaa xambaarista lagu xambaarayo lagu fasiraayo, yacni markaa xaqiiqa lagu fasirayo, majaaz aan lagu xambaaray. Ila annahum laa yukayifuuna shayan min dalik, laakiin shay sifaadka ka mida kayfiyad u sheegi maayaan, wixii kayf ku saabsan waa ka gaabsanayaan. Walaa yaxuduuna fiihi sifatan maxsuura. Haddaba cidda xaqiiqada u diiddaa waa ayo? Imaamkaa inoo sheegaya, Ibnu Cabdilbar baa inoo sheegaya. Haddama aragtaa, wa ama ahlu lbidaci waljahmiyatu waalmuctasilatu kulluha waalkhawaariju fakulluhum yunkiruha walaa yaxmilu shayan minha cala alxaqiiqa. Yacnii jahmiyo iyo muctasilo iyo khawaarij iyo ahlulbidaca kaleba dhammaan way wada inkirayaan sifaatkaas, way diidayaan. Maxay yidhahdaan? Almajaazu yajuusu nafyu, majaaska waxaa bannaan in la nafiyo. Haddii majaaz markaa la sheego, majaaska nafyigiisaa bannaan. Waxaad tii ra'aytu asadan yarmi, waxaad aan arkay libaax wax ganayaad arkay. Yacani waxa weye qariino waxaa yarmi, oo libaaxa caadiga ee la yaqaanaa wax ma gano. Marka inuu bini aadam libaax lagu itlaaqay inuu yahay ayaa marka waxaa laga qaadanaya, qariinadiina waa saabito, waa sugan tahay. Waxaa la odhan karaa waar libaax maad arage, qof baad aragtay, nagadaa ya yani waana runtii inuu qof arkay. Hadda ma aragta, almajaaz yajuuzu nafyu baa la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi wa ama ahlu lbidaci waljahmiyatu walmuctasilatu kulluha walkhawaariju fakulluhum yunkiruha walaa yaxmilu shayan minha cala alxaqiiqa, shay ka mida sifaatka xaqiiqa ku xambaari maayaan. Wa yazcumuuna ana man aqara biha mushabbih, waxaynay sheeganayaan cidda qirta oo tidhaahda waa xaqiiqo sifaatkaasi inuu mushabbih yahay. Wa hum cinda man asbataha naafuuna lilmacbuud. Imaam Ibn Cabdilbar baa odhanaya cidda sifaadka sugtay agtoodana iyagu waxay ku xukuman yihiin inay yihiin qaar markaa macbuudkiibaa markaa nafiyey oo diiday, maadaama sifaadkiisii ay u diideen oo ay yidhaahdeen sifaadkan uma sugnaan, yacni waxay noqonayaan ay ka dhigan yihiin qaar nafiyey ka dhigan yihiin. Waa laazimka hadalkooda ka dhalanaya. Laazimu lmadhabi laysa bimadhab bay yidhaahdaan culammadu sida muctamadka ah. Madhabka waxaa ka laazimayaa yacni markaa saaxibu lmadhab, yacni markaa uma aha madhab, uma aha oo laguma xukumayo. Laakiin laazimka maxaa loo sheegaa? Laazimka ka laazimaya waxaa loo sheegaa si loogu caddeeyo oo loogu daliishado butlaanka qowlku baatil yahay. Laazimka qofka sina waa loogu qabtaa, sina laguma qabto. Markay noqonayso baabulistidlaal la caddaynaayo in qowlkiisu baatil yahay waa loo qabanayaa. Hadda ma aragtaa? Laakiin markay noqonayso laazimka in lagu xukumo ka dhalanaya, taas laguma xukumayo qowlka muctamadka ee saxiixa ah ee jamaahiirta Ahlusunna waljamaca ay mareen. Oo hadduu qofka laazim kufriya hadalkiisa ka dhalanayo isagu aanu iltizaamin amaba aanu ogayn laazimka hadalkiisii inuu yahay, laazimkaana aanu aqbalin oo ka raali noqon, yacni marka waxa weeye laazimkaasi siduu keensanayo laguma xukumayo. Marka leeyahay naafuuna lilmacbuud waa laazimkii hadalkooda, waxaase hadda loo sheegayaa waa si loogu caddeeyo butlaanka qowlkooda loogu caddeeyo ayaa looga jeeda. Waxaan ku gebagabaynayaa masalada qadarka mushtaragga abaan ishaaray. Qadarka mushtaraggi waxa weeye sifada yacni khaaliq iyo sifada makhluuqa inaga nidhi mid waliba waa xaqiiqo, midnaba majaaz maaha. Weliba waxaan tilmaamayaa intanoo keliya maaha, nuquul badanoo kalaa jira. Xataa waxa weeye dee ashaacirada qaarkood baa markaa tilmaamay istiwaaga ilaahay inuu xaqiiqo yahay. Qurtubi waynaga ka soo naqlinay, ya waxaanu ka soo naqlinayaa Imaam Alqurtubi, ya saaxibu tafsiir, Salafkii jihatulculuwi wax inkiraa kuma jirin buu odhanayaa. Dhammaantood waxay ahaan jireen qaar qirayoo sugaya jihatulculuwi Allah u sugaya, waa siduu ka cabbiray. Waxaanay odhan jireen dhammaantood istawaa calaa carshihi xaqiiqatan. Lafdiga xaqiiqaanu markaysa markaa waxaa raacinaya, lafdiga xaqiiqo ayuu raacinaya. Qurtubi baa ka xikaayoonaya oo ka sheegaya isagoo ashcari ah ayuu salafku inay sidaa qabeen ka sheegayaan. Intaa keliya ma aha. Cabdulqaadir Aljaylaani kitaabkiisa Algunya litaalib alxaq waxa uu ku odhanayaa sifaadka Ilaahay inay xaqiiqi yihiin buu sheegaya, waana sugaya. Waxaanu odhanayaa istawaa cala alcarshi xaqiiqatan, saasuu odhanaya. Waxaanu odhanayaa korraynta Allah korreeyo, carshiga ka korreeyo, rasuul kastuu Ilaahay soo diray waa la soo diray. Jaylaani baa odhanaya kitaab kasta uu soo dejiyeyna waa la soo dejiyey. U raajico markaysaga u noqo Algunya litaalib alxaq oo Cabdiqaadir Jaylaani alifay. Haddama aragtaa hadallada markay taasoo kale arkeen taa dambe waxay yidhaahdeen may intaa waa lagu dhex darsaday. Kitaabka Algunya litaalib alxaq shiikhu waa leeyahay, laakiin intaasi waa madsuuso, niman wahaabiye la yidhahdaa dhex gashaday intaa, ee sheikhu intaa ma laha. Bal waxaa la leeyahay intaan wahaabiyaba la abuurin oo wahaabiya ayna iman, Maxamed ibni Cabdilwahaab intaanu iman, ayaa culammadii ka naqlisay sidaa uga naqliyeen. Nusakhii kitaabkay ku taallaa, matbuucaadka markaysagaa la daabacay wahaabiya ma daabicin. Hadda ma aragtaa meeshii la doonaha lagu daabaco, ama Masar ha lagu daabaco, ama Beyruut ha lagu daabaco, ama meel kale ha lagu daabace, dabco kasta waa ku taallaa. Dabcadan markaysa markaa haysto ee kitaabkaa ka mida ee Sacuudi laguma daabicin, waa dabca qadiima oo waxa weeye intaan Sacuudigu lacagta helin la daabacay. Hadda ma aragtaa marka waxa weeye saasay ugu taallaa. Bal culammadii hore ee markaysa markaa qarniyada dhexe noolaa sida Ibnu Qayim waa ka soo naqlinaya, saasuu u soo naqlinaya. Dahabi oo isaguna qarnigii sideedaad noolaa, labaduba qarnigii sideedaad bay noolaayeen. Ibnu Qayim wuxuu dhintay 751kii hijriga ayuu dhintay. Dahabi wuxuu dhintay 748kii hijriguu dhintay. Haddama aragta labaduba waxay dhinteen intaan Ibnu Xajar Alcasqalaani la abuurin, caalamulwujuud ba aanu soo gelin. Labaduba waxay ku soo naqlinayaan Kitaabulculuwi iyo Ijtimaacu Aljuyuush Alislaamiya, waxay ku soo naqlinayaan sidaa inuu markaa u yidhi Cabdulqaadir Jaylaan iyo kitaabkaa ku sugan tahay. Calaa kulli xaal makhtuudaadka kitaabka raajaca, bal makhtuudo ay ka madhantahay la kaalaya, makhtuudadii kastee kitaabkaba waa ku taallaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, yacni marka umuuruhu ay cidhiidhi ku noqdaan waxay odhanayaan intaa waa lagu dhex darsaday. Halkanoo keliyana maahae meelo badan bay isticmaalaan, waa dasi iyo waa madsuus iyo wax la mida ayay markaysa markaa isticmaalaan. Markay cidhiidhi ku noqoto xujo ay waayaan ayay saas yadaa yidhaahdaan. Marka waxa weeye culamo badan baa sheegay eraygan xaqiiqa tilmaamay oo markaysa marka waxaa madhab kastaba markaysa waxaa leh Abu Cumar Atalamanki oo maaliki ah oo isaguna waxa weeye wakhtiyadaa hore noolaa, yacni qarnigii afraad iyo shanaad markaysa waxa noolaa, isaguna kitaabka caqiidada u qoray saas laeg buu ku qorayaa, sifaatka ilahay inay xaqiiqi yihiinna waa sheegaya. Laakiin waxaaba inagaga filan dee naqliga ijmaaca la soo naqliyey ayaa inagaga filan. Marka waxa weeye sow Allah daata u sugi maysid, daatada Ilaahay sow xaqiiqa ma aha. Mise waxaad odhanaysaa dawaadka xaqiiqigii waxay u sugnaadeen makhluuqaadka ee daatada Ilaahay xaqiiqa ma aha. Waxa weeye siday Allah ay ugu sugnaatay daata xaqiiqi ah, xaqiiqadaasina isaga ay u gaar tahay oo aanta makhluuqa la mid ahayn, ayaa makhluuqaadkana dawaad xaqiiqigii u sugnaadeen oo iyaga u gaar ah oo anta khaaliqa la mid ahayn. Wa kadalika sifaadka ilaah iyo sifaadka makhluuqana waa saasoo kale. Allah waxaa u sugnaaday cilmi xaqiiqiya, makhluuqana waxaa u sugnaaday cilmi xaqiiqiya, labada xaqiiqana isma shabbahayaan. Allah waxaa u sugnaaday samci xaqiiqiya, makhluuqaadkana waxaa u sugnaaday samci xaqiiqiya, makhluuqaadka samciga leh. Laakiin labada samci isku mid maaha, labada xaqiiqa isku mid maaha, mid walba waa xaqiiqo isaga khusaynayso markaysa markaa u gaara. Sifaadka kalena mawduucaasaa la wada marinaya oo halkaasaa laga wada saaraya. Qadarka mushtaraka ah culammadu waa tilmaamaya, waa ka keensanaya fahma almacnaa, macnaha in la fahmo, macnaha in la fahmo waa ka keensanaya. Iminka marka cilmi iyo cilmi laynoo sheegay, cilmullah iyo cilmu lmakhluuq, wax ma ka dhexeeyaan mise kama dhexeeyaan? Nooc idraakaa ka dhexeeya, laakiin labada shataana bayna alidraakayn, labada cilmi waa kala tegan yihiin, labada idraag waa kala tegan yihiin. Yacni waxa weye qadarka yar ee fahma almacnaa keensanaya Iyo waxa weeye tashbiihi marka isku mid noqon maayaan. Waxaa laga tilmaamayaa khasaa'istii baa mid walba u raacaysa sifada, oo khaaliqa sifaadkiisa waxa u raacaya khasaa'ista Allah la gaar yahay, ee makhluuqana sifaadkooda waxa u raacaya khasaa'ista makhluuqu la gaar yahay. Marka waxa weeye khasaa'istaa ku ladhan daraaddeed baa tashbiihii diidaysa oo meesha ka saaraysa, yacni meesha taasaa ka saaraysa. Marka cilmi la tacriifinayo waa maxay? Marka la tilmaamayo idraaku shay calaa maa huwa calayhi, shaygii in loo garto siduu yahay, yacni marka waxa weye idraak jaazim oo qaatica siduu yahay loo aqoonsado, waxaa la yidhahdaa waa cilmi. Cilmi baa la yidhahdaa. Markuu itlaaqan yahay macnahaasay ku dhici. Waxa weeye cilmi markaad itlaaqdo aanad idaafayn khaaliq iyo makhluuq toonna, tacriifkiisu waa maxay? Waa idraaku shay calaa maa huwa calayhi idraakan jaaziman, idraakan qaatican, idraakan qaatican, yacni saasuu ku dhacay. Qadarkaasi xagga iyo xaggaba ma ku sugan tahay? Cilmullaahi iyo cilmulmakhluuqi labada mid walba ma ku sugan tahay? Ha, waa ku sugan tahay, laakiin mid walba khasaa'is baa u raacda. Cilmiga makhluuqa maxduudnimadii baa u raacaysa uu maxduudka ahaa, xuduuskii baa u raacaya uu soo darriyey, yani waxaa ku yani markaa naqsigii baa u raacaya uu naaqiska yaho wax walba makhluuqa aanu ogeyn, yacni daati inaanu ahaynoo Allah ugu tafaduloo siiyey baa u raacaya makhluuqa. Ya oo waxa weeye dee makhluuqu markaa cilmi la'aan baa u horraysay, waxbuu markaa ilaawayaa, yacni wax walba ma oga, ghaybka kama warqabo, cilmigiisu waa xaadiso, waa soo darriyey. Horaynu u sharaxnay taas. Cilmiga Allah waa cilmi aan jahli ka hormarin, waa cilmi aan nuqsaani haleeli doonin, waa cilmi aan nisyaan ku iman doonin, waa cilmi marka waxa weeye aan marnaba yani wax naqsiga ku imanayaa jirin, waa cilmi kaamiloo wax walba uu og yahay, waa cilmi daati oo cidi ayna ugu tafadulin. Miyaa la odhanaya labadaa cilmi waa isshabbahaan oo tashbiih baa lagu dhacay? Sifaadka kale oo dhanna saasaa la odhanaya, ariiqaasaa la wada marinaya. Aan u soo noqdo ashaaciro. Ashaacirada qaarkood waa sugeen. Hal misaal baan ku gaabsanaya. Misaalkaasi waxa uu yahay Abu Xaamid Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed Alghazaali Atuusi. Abu Xaamid Alghazaali oo 505-tii hijriga dhintay, kutubo badanna alifay, ashcari gees ka ahaa, faqiih shaaficiyana ahaa, kutubo badanna alifay, tasawufna ku jiray. Kitaabkiisa uu asmaada Ilaahay ku sharxaayo waa kitaab macruufa oo la yaqaan, Asmaa'ullahi alxusnaa ayuu ku sharxaya. Waxaa daabacday dabcada muxaqaqadee dambe Maktabat alminhaaj alxadramiya, maktabaddii Minhaaj ee markaa waxa weeye xadaarimada ee Juddo ku sugnayd ayaa daabacday. Waxau odhanayaa markuu ka hadlayo masalada sifaadkiiyo asmaada, waxa uu ka hadlayaa waxa tashbiihi noqonaya, waxa noqonaya. Wuxuu odhanayaa nooca iyo maahiyada marka la yskaga mid noqday tashbiihi noqonaysaa, laakiin sifada lafdigan iyo lafdigan ama isimkan iyo isimkan iyo in marka ay wax ka dhaxeeyaan oo marka waxa weeye yacni taas lagu fahmayo, hadal macnihiisu caynkaa yahay, tashbiih ma aha. Laakiin tashbiiha waxa manaadka laga eegaya uu noqonayaa fi nawci waalmaahiya, ee shay xaadisoo soo darriyey iyo shay aan xaadis ahayn, yacni markaa laba isku mid noqonaya ma aha, xaqiiqadana iskuga midka ma aha oo nawcii iyo maahiyadii iska mid. Hadday taasi tashbiih noqon lahayd buu yidhi, lakaana alkhalqu kulluhum mushabbiha, lakaana alkhalqu kulluhum mushabbiha, khalqiga dhammaan waxay wada noqon lahaayeen mushabbihay wada noqon lahaayeen buu yidhi. Lakiin taasi tashbiih maaha. Yacni waxa weeye culamo badan baa markaa tilmaamay, marka yani waxa weeye taasna qadarkaas baynu kaga kaaftoomaynaa, wallahu aclam.